Soo uma jeed inaa hortaada fadhiya ma soo fiiris?
Maxaa kaa soo fiirina?
Camal aan taleefankaan lahayn ma lihid.
See camal aan ani ahayn ma lihid miya? Maxaa igu dul meereysana?
Carabkaaga hadallada xanafta leh kusoo baxaa ma iga ilaalis.
Qof hadal wanaagsan ku hadlaya siyaa ka yaqaan.
Wanaag waa horaa kasoo tagay markaa gurigeyga aad imaatay.
Anigaba waaye qurux badan waxaa iigu dambeysay markaa isoo guursatay.
Afrika waxaa u imaad inaad jawi ku qaato, laakiin jawigeyga adaa ku dheelay. Ilaa aad iska tuusinaysidna jawigaana igu noolaa doontaa.
Hadda calaa kulli xaal maxaa iiga murmuusaa iga rabtaa?
Goorma bilaad inaad hadalkayga dhibsatid? Ma og tahay inaan kugu leeyahay inaa i adeecdid, amarkayga aad qaadatid, wax walbo anaa jeclaana aad samaysid? Waayo kulkuleelka aan kaa dareemayo maxaa waaye? Hay dhegeysan dhagaada yaa maahay. Waxaa ka hadlooya waa dantaada. Iga dhaaf moobeelka aad ku mashquulsantaa, kee moobeelka.
Teleefankeyga si saki.
Kalax ku dhigid moobeelka. Gurigaan idigu joog.
Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaagu iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sida.
Waa ogtahay qofka keliya oo ku nafisaa tahay. Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha saaxiib. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Hadda maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato xumad iyo xanuunka ku haya un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga iga qaad. Intaas aaba ku wacdaa.
Saaxiib, maad u sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa?
Waxaa is dhahay walaalka asoo keligiis uu kusoo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaato. Dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaaga. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Ama isagiiba.
Haa.
Mideeda kalete, xumaantaad ka sheegaysay wejigiisii ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku munoo quuri waayo. Basi waxaa saaxiib. Sorry. Waa soo wada hadlaynaa.
Haye saaxiib.
Waa saaxiib.
Kaalin soo fadhiisaday. Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo ahayd gabadha kula joogto.
Saaxiibtey waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keenin. Adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican uusan ka soo bixin. Waana waxaa adiga keensatay, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay? Saaxiibada guriga kuugu imaan karaan. Xabsi miya macnaha guriga?
Fiiri, saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin. Naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkayga waxaan maka shaqeynaa. Qof aan amarkayga soo qaadana banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid male. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan idab joog. Weli qadamaada karin?
May, hadda le kasoo kicibo.
Maxaa marka alaabtaan isku mashquulinaysaa? Maxaa cunto noogu kari weysa maanta?
Adi maxaa hurdo ii kiciyeysaa?
Caqliga maalaadaada si ani hurdo kaaga kicina. Qof weynaa anaa guriga mas'uul ka tahay ma ogid?
Dhib ma lahan, haddaan u karinaa.
Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtahay saaka maana quraacanin, xilli qadaa la sii marooya, ilaa hadda qada maadan karin. Anaga koronto maan ku shaqeyna.
Maxaa igu qaylinaya marka ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iskale. Ani nafteeda anaa iskale. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aad quraac ka karin, aad qada ka karin, aad meel isku mashquulsay jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo guursa haddaad cunto karinayn?
Muhiim yaa inaa markasta tood cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahay.
Adi markaa ku fiiriyo dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihid.
Dadnimo nooceeya?
Dabeecad ma lihid, gurigaaga ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkinba. Nolosheeda qaladka ugu xumaa aa ka gala waxaa waa marka adiga kusoo guursaday. Kii walaalkaa ahayna wuxuu ugu khiyaanay, wuxuu ii kaa dhigay gabar wanaagsan, laakiin ma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldantahay, walaalkeena wax kama sheegi kartid.
Aniga saas.
Satahe.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abuu, waxba miigu dhicin, oo fiicanahay, aad dhowa hurdo kasoo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinayay. Waa ku salaama walaashay.
Abaayo, waxaa dareemayaa inaan qofka dunida ugu nasiibka badan ah, sababtoo ah adaa walaashay ah. Dhakhtarka saaka ma la kulantay?
Haa abuu, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaa caafimaadkaaga dib u helaysid, rajadeennana ay tahay 70% inaa lugahaaga dib ugu istaagi doontid. Arrinkaasna aad ii farxad geliyay maanta.
Abaayo, waa igu dul daashay. Saa isbitaalba maalin iila taagneed. Iga raali noqo.
Abuu, ani walaalkayaa tahay. Horaana loo yiri jirkaaga kuma cuslay. Maalinna kama daalin tacaaladaada caafimaad. Anaa jecel inaa caafimaado lugahaaga ku istaagto.
Wehelkaygii baa tahay walaashay. Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo walaashay kaa dhigay, karti iyo sharafna kuugu daray.
Abuu, su'aal ma ku weydiin karaa?
I weydii abaayo.
Marka ugu horeysa isbitaalka baxdid, waxa ugu horeeya qabanaysid maxaa waaye?
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma deenayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Saki.
Haa walaal.
Waxaa ku weydiinaa, 3 saac kor aabbahay la hadlaayay. Xanuuna kuma ogeyn walaashay, maxaa ku dhacay?
Walaal, ana xataa ma aqaano. Wax yar ka hor jikada hadalla isku dhaafsanay, kadibna ayadoo suuxsanaa meesha ugu imaaday.
Ha, Ilaahay anoo caafiyo.
Amiin, amiin.
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma deenayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Abuu, arrinka saas u weyn ee iga qarinaysid maxaa waaye? Ila wadaag hadday macquul tahay.
Abaayo, arrinka inaan kuu sheegaa rabay. Bilowgiisina farxaduu ahaa. Anoo rabo inaan kuu sheegana shil ayaan galay. Toobnimada igu nacay.
Abuu, aad uga xumaay wallaahi. Hadda arrinkan ogaan lahaana dumaashadii isbitaalka kugu keeni lahaa. Si caafimaadkaaga qayb ugu qaadato aadna farxad badan u dareentid. Hadda soo bax, maanta jawiga kuu soo bedelaa, banaanka aadayna, sariirtaas u jiifto waa daashay.
Haya abaayo.
Abuu, dad xanuunsan ah hadda la keenay, adna caafimaad aad dareemaysaa.
Ilaahay ha caafiyo abaayo. Addoommadiisa oo dhan Ilaahay asaa wax u qaban kara, anaka wax ma u qaban karne.
Aamiin. Ma ku xareeyaa?
Haa. Alla Cabaas.
Alla abuu, waa iga naxsay, Cabaas yaa la.
Abaayo, anaa aqaana, iga dabagee.
Doctore, gabadha maxaa laga sheegay?
Waa gabadhe?
Waa Ubax.
Nololkeena iyadoo xaaladeeda aad u liidato, waxaa jiro nafaqa daro badan oo muddo ee baahneed jirkeeda.
Aad miisaankeedu u dhacsan yahay. Waxyaalaha ugu badan waxay ka jiraan cilada ugu badan maskaxiyan oo stress badan oo muddo ay kusoo jirtay wuxuu geliyey depression oo kale, se sheegayso hurdo yar badanaa jirto oo xaaladahaas dhan ay si xumeynayaan xaaladeeda nafsiyan.
Okay doctore, hadda maxaa sameynaa xalay?
Hadda xalka laba oo kala saarayna, mid dhawaa ka dhiganayna oo daawooyin aan siino hadda. Sidoo kale jirkeeda xitaa jug badanaa ka muuqdo oo daawooyinka marka laga soo tago, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye xaaladda hadda ay ku jirto nolosheedii in wax laga bedelo. Ma sheegi karo nolosha ku jirto, laakiin in xaaladan hadda taagan waxa jugtaan keenay, tabardaridan qofka u keenay, inaad ka bedeshid waa xalka.
Walaashay.
Aboowe.
Sadirimis abaayo?
Aboowe, wuu fiicanahay.
Abaayo, 3 saac ka hore xilliga wada hadlaynay maxaa igu sheegi waysan xanuunsantahay?
Aboowe, runta marka aan kuu sheego, waxa ay haysto maahan xanuun dhakhtar u baahan ee waxaa dareemay tacadiyo iyo dhibaatooyin adii aan ku dareemi jirin markaa kula joogo gurigeena.
Maxaa waaye xaaladda aanay iga qarinaysid?
Ninka ay siisay oo Saki la dhahayo maahan sida aa u malaysay. Ani waa ogahay inaadan iga jeclaysanaynin adduunyo iyo lacag, laakiin waxaa islahayd u door walaashaa meel u qalanto.
Abaas, maxaa dhiman saaxib? Gabadha hadda ma la bixi karnaa?
Haddii la celina xataa gabadhaan gurigaada lagu celi maayo.
Maxaa dhacay saaxib?
Mas-uuliyadii aan ku dhiibay kamaad soo bixin. Walaashay ma rabo inaan mar dambe dooqayga ku qasbo. Hadda wixii ka dambeeya dooqeeda ayay ku joogaysaa. Shaafici saaxib, iga raali noqo, qaladaa kaa galay.
Raalli waa kaa ahay.
Saaxib, si aan filay wax maysan noqon. Waa ku qaldana walaashay inaan kaa fogeeyo. Iga raali noqo saaxib.
Waa kaa ahay. Ubax, ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantii ahamigaan lahayn.
Maxaa keenay jabaankaa meesha ka socda?
Iga aamusiki. Waa u jeedaa walaashay farxaddii haysato. Waxaad ii sokeeye, laakiin adigaa iska dhigay shisheeye. Haddana waxaa u baahanahay inaa walaashay halkaa igu furto. Isbitaal ka bixi maysid.
Ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantii hamigaan lahayn.